10-ka ceebood oo bulshada Soomaalida qaar ka mid ah ay leeyihiin, islamarkaasina ay u arkaan inay wax caadiya tahay. 1. Hoteelada goobta farxalka marka la taagan yahay ma sugno in inta qofka naga horreeya meesha ka baxayo ama dadka naga soo horreeyay mudnaanta ma siino. 2. ATM mashiinka qofka markuu isticmaalayo salka ayaan ka soo galnaa, taasoo halis ku ah qofkan akoonkiisa iyo xogtiisa maaliyadeed inaan wax ka ogaano, taasoonan ahayn wax loo baahan yahay. 3. Taleefanka oo aan cod dheer ugu hadalno, iyadoo ay sahlan tahay in waxa aad ka hadlayso si dhib yar ay ula socdaan dadka markaas kaa agdhow. 4. Qashinka oo aan waddada ku tuurno, caagad aad biyaha ka cabtay, xanjada oo aad meel qaldan isaga dhejiso, biyaha wasaqda ah oo jidka weyn lagu shubo, iyo waxyaabaha nadaafadda guud la xiriira oo aynan ahmiyad siinin. 5. Ruux wax kuu qabtay ha yaraado ama ha badnaadee oo aanan mahadsanid la odhan. 6. Ballanta oo aanan wakhtigeeda ilaalin. 7. Laba qof oo ballansanayd islamarkaasina markay isku yimaadaan mid walba taleefankiisa la soo baxayo, iyadoo uu lumayo dhuuxista nuxurka kulankii lagu ballamay. 8. Ka sheekaynta iinta aadamaha waxay ila tahay waa muusig dadku intiisa badan ku raaxaystaan, laakiin aan wax micno ah lahayn. 9. Kaftanka anshaxa ka baxsan, sida in qof lagula kaftamo waa laangaab, qof itaalkiisa iyo xubin dhiman oo naaneys looga dhigo, iyo waxyaabo kaftan loo ekeysiiyey ha ahaatee aan kaftan ahayn balse la qabatimay una muuqdo wax caadi ah. 10. Hadallada qalafsan ee dadka adeegyada bixiya lagula kaco iyana waxay u muuqdaan wax iska caadi ah, balse waa nabar faafaya oo dhaymo u baahan. Haddaba adigu maxaad aragtaa aad isleedahay deegaanka ku nooshahay waa ka qaldan yahay, sixitaan ayayna u baahan tahay?
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.